Qaar ka mid a deegaano ku yaala gobolka Awdal oo biyo la-aan fara badani ay ka taagnayd ayaa waxaa la gaarsiiyey biyo. Nuur Cumar Kediye ayaa faahfaahinta halkaasi warkaasi nooga soo diray gobolkaasi Awdal.
Iyada oo biyo la-aan baahsan laga soo sheegayo deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, kuwaasi oo dadka deegaanadaasi ay biyo aada ugu baahan yihiin kadib markii ceelashii deegaanadaasi ay gureen, ayaa wax maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka bilaabantay gurmad biyo, taasi oo biyo lagu gaadhsiinayo dadka deegaanadaasi. Waxaana warbaahinta maanta magaalada Boorama kula hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, wasiirka wasaaradda xidhiirka tiknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxaana gebi ahaanba ay ka hadleen xaaladda biyo-la-aaneed ee deegaanadaasi iyo gurmadka maanta loo fidinayo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Dadka wixii xoolo u soconayeen dhulkaa roobabku heleen ayay u kaxeeyeen, wixii aanay u soconaynina way ka soo dhaqaaqday, halka biyo ugu dhow bay isugu yimaadeen. Kuwani waa dabdamiskii ugu horreeyey ee biyownin dadka lala gaadho. Runtii xoolo wax allaala waxay ka tarayaan ma jirto, waana tiro yar. Taa iyadaa waan bilownay, waana wax yar oo kooban in aan degdeg ugu baahannahay raashin dadkaa lagu samata bixiyo. Inaan dad ilaa hadda ma hayno dad gaajo u baktiyey, laakiin way iman doontaa haddii aan imminka taxadir dheer laga sii gelin.
Waxa weeyaan 45 goobood oo goob walba la geynayo laba booyadood oo biyo ah oo ka kooban degmooyinkaa qoraalkaan nagu siinay. Hawshiina waa annagaa bilownay, booyaddu u taagan tahay degmada Boorama. Boonna way ka hawlgaleen saaka aroortii, degmada Dilana way ka hawlgaleen. Howlgalkii biyodhaamisku wuu socdaa.
Macaluusha gobolka ay uga jirto ee raashinka loogu baahan yahay, sida ay sheegeen, annagu xukuumaddii baanu nahay. Wixii aanu la sogani waa biyaha iyo wixii kalena qorshaheedii iyo balaankeedii barasaabkan ka sugaya oo waan qaadaya, Hargeysaan geynayaa. Waxaan ganacsatada anugu aan ugu baaqayaa, annagu xukuumad ahaan balaankaygii waanu wadnaa oo waa kow. Inta dambena berihii saa dambe saakuunta maalmahan arki doontaan. Waxaan shacbiga reer Awdal ee Awdal iyo Salal ee qurbaha ku nool iyo ganacsatada dalka ku noolba aan ugu baaqayaa inay iyaguna kaalintooda iyo culimaaudiinka iyo cuqaasha, salaadiinta, indheergaradka, aqoonyahanka intaba waxaan leeyahay kaalintiinna iyo idinkuna inaad qaadataan ood kaalintiina aad ka shaqaysaan si aad ummaddaa maanta tabaalaysan aan wax ugu wada tarno.
Waxaan la shaqaynayaa guddoomiyaasha degmada, degmooyinka, barasaabka gobolka iyo howlwadeennada oo dhan siday hawshaasi u socoto. Runtii waan soo aragnay, waa 45 goobood sida lanoo soo gudbiyey. Meelo badan aan arkay goobaha waa bari iyo galbeed baan u qaybnay iyo xeebta. Kolley way ka adag yihiin meelaha kale biyodhaamiska, waayo waa dhul buuraa, booydo aanay mari karayn. Kolley ay adag tahay sida loo gaadhsiiya iyo wixii samafal ku shaqaalaba inay indho naxariisla ku eegaan dadweynaha ku dhaqan ee macluushu hayso ee gobolka. Runtiina aan uga markhaati kacayo anigoo indhahayga ku soo arkay dhibaatada taalla halkaa.
Isku soo wada duubo, arrintani ayaa waxay imanaysaa xilli xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in guud ahaanba Somaliland laga samayn doono biyo dhaamis qaran. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.